Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdulilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ah ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan aan la imaano Allah inooga dhigo, maalin in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa salosiinta iskale, Allahna salosiiyo, xaqa hanugu sugo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada. Videogan waa video qiimo badan ee liketa iyo shareta subscribe-ta iska saara axbaabi filaah, si walaalo badan uu gaaro. Walaalkii xasuusnaan yaqaanayna aan u xasuusino, walaalkan aqoonina uu u barto. Maasha Allah tabaarakallah. Adiguna liketa ajarkaaga leedahay ee ha iska qadina, liketa iska saara axbaabi filaah. Dhammaantiin waan islaamayaa meel kastoo caalamku ay kala socotaan. Soo dhawaada axbaabi filaah. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo dhammaanteen oo xaqa hanagu sugo, aamiin. Walaalaha qaaliga, maanta waxaan wadaa tasbiixda, maasha Allah tabaarakallah, fadaaisha ay leedahay iyo dhibcooyinka kheyraadka ku jira iyo qisooyin laga arkay, sidaa hore iga barateen. Soo dhawaada axbaabi filaah, videogana like ii saara insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala tasbiixda markuu ka hadlayay wuxuu dhahay: yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi maliku lquduusi alcasiisu alxakiim. Ilaahay subxaana watacaala waxaa u tasbiixsada addoomihiisa samaawaadka iyo arlada ku sugan. Ilaahay subxaana watacaala aayad kale wuxuu leeyahay: yusabixu lahu samaawaatu sabc waalardu waman fiihina waina min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakina laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman qafuura. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay addoomihiisa samaawaadka toddobada samo iyo arlada ku sugan iyo waxa ku dhex sugan Ilaahay subxaana watacaala ayay u tasbiixsadaan, walaakina laa tafqahuuna tasbiixahum, tasbiixdooda ma isfahmayaan. Oo Ilaahay subxaana watacaala waxaa xusayaa addoomihiisa kala duwan, makhluuqaadkiisa kala duwan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa u tasbiixsanaya. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala waxaa u tasbiixsada malaa'igta, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wa innaa lanaxnu saafuuna wa innaa lanaxnu lmusabixuun, ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala waxaa u tasbiixsada malaa'igta carshiga xambaarsan, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi. Malaa'igta carshiga xambaarsan Ilaahay subxaana watacaala u tasbiixsadaan, Ilaahay subxaana watacaalana way rumeeyeen. Maasha Allah axbaabi fillaah, tasbiixda addoomihiisa Ilaahay subxaana watacaala makhluuqaadkiisa kala duwan, Ilaahay subxaana watacaala luuqado kala duwan, maxaa siyaabo kala duwan ayaa Ilaahay subxaana watacaala ugu tasbiixsadaan. Axbaabi fillaah, tasbiixdu walaalaha qaaliga ah waxay leedahay fawaa'id aada iyo aada u tiro badan oo Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: Walaqad naclamu annaka yudiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, ayuu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay. Walaqad naclamu annaka yudiiqu sadruka bima yaquuluun. Nebi Maxamed waxaa lagu leeyahay laabtaadu hadday ciriiri dareento tasbiixso. Maasha Allah. Marka waxay daawo ka tahay tasbiixdu ciriiriga laabta, hamoogaanin. Sidoo kale sabirka ayay xoojisaa tasbiixdu, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla quruubiha. Ilaahay subxaana watacaala u samir oo tasbiixso ayuu Ilaahay dhahay, markay qoraxdu dhacayso iyo markay soo baxayso qoraxdu iyo markay dhacaysaba. Sidoo kale tasbiixda ridaha Ilaahay ayaa lagu helaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fasabbix wa atraafa annahaar lacalaka tardaa. Ilaahay u tasbiixso maalinta maalmaalinta maxaa darafkeeda Ilaahay u tasbiixso, lacalaka tardaa, waxaad mudantahay inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa raali noqdo.
Maasha Allah, axbaabi fillah, tasbiixda waa lagu badbaadaa, oo Ilaahay subxaana watacaala fi Qur'aani kariim wuxuu inoo kugu sheegay Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam, Danuun markii xuud ku liqay Nebi Yunis calayhi salaam oo uu saddexda mugdi galay, sida ay culimmadu sheegaan, habeen xilli habeene ayay markuu xuud ku liqayay, mugdigii habeenkii, mugdigii badda iyo mugdigii nibiriga markuu galay, saddex mugdi markuu galay, Ilaahay subxaana watacaala waxyaaluhu ku xusay oo Ilaahay ku baryay waxaa ku jiray tasbiix, oo wuxuu yiri: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin," buu yiri. Ilaahay subxaana watacaala sidoo kale wuxuu inoo sheegay inuu markiisii horeba uu ahaa kuwa tasbiixsada, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Falowlaa annahu kaana min almusabixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yabcathuun," ayuu Ilaahay subxaana watacaala, "lalabitha fii badnihi ilaa yowmin yabcathuun," ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Hadduusan ahaan lahayn kuwa tasbiixsada oo Ilaahay subxaana watacaala horay intaysan arrintan ku dhicin ka hor ayuu tasbiixsan jiray, hadduusan ahaan lahayn wuxuu ku nagaan lahaa nibiriga calooshiisa ilaa maalinta laga soo saaray ayuu ku nagaan lahaa, Ilaahay subxaana watacaala. Marka Nabiyullaahi Yunis waxyaaluhu ku badbaaday waxaa kamid ahaa tasbiixda. Marka tasbiixdu way ku badbaadinaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala xus. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga warinayo can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhaahday, ana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhaahday: "Afalaa ucallimakum shay-an tudrikuuna bihi man sabaqakum?" Wuxuu yidhaha: "Ma idin baraa shay tudrikuuna bihi man, kuwa idinka horeeya aada ku gaari kartaan, watasbiquuna bihi min bacdikum, kuwa idinka dambeeyana ay idin soo gaari karin, ma idiin sheegaa? Walaa yakuunu axadu afdala minkum, uuse jirin qof kaa fadli badan, ilaa man sanica mithla maa sanactum, ilaa qof sameeya waxaad samaysay ma ahane." Qaaluu, waxay dhaheen asxaabtii: "Balaa yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow noo sheeg." Qaala, wuxuu rasuulku: "Tusabbixuuna watukabiruuna watuxamiduuna dubura kula salaatin 33 mara." Salaad kasta gadaasheeda Ilaahay subxaana watacaala u tasbiixsada 33 jeer, u takbiirsada 33 jeer, una taxmiidsada 33 jeer. Alxamdu lilah, subxaana Allah, alxamdu lilah, maxaa, allahu akbar, subxaana Allah. Maxaa waaye tasbiixda? Waxa waye subxaana Allah. Takbiir, maxaa takbiirtana waxa waye laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, iyo taxmiida oo ah alxamdulilah. Waxa weeye 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdulilah, 33 jeer allahu akbar, 33 jeer. Sidaas weeye, axbaabi fillah. Maasha Allah, hadalka igu margaday. Xadiis kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinaya, Nabiga wuxuu leeyahay: "Man qaala subxaana Allah wabixamdihi fi yowmi 100 mara," qofkii dhahaa 100 jeer maalintiisa subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah wabixamdihi qofkii dhahaa, khudad khadaayaahu wain kaanat mithla sabadi lbaxr, ayuu dhahaa, dembigiisa ayaa loo dhaafaya, dembigaas haba la ekaadee badda xumbadeeda oo aad ha u tiro badnaado hadduu rabee, Ilaahi subxana watacaala wuu dhaafayaa. Sidoo kale Nabiga xadiis laga warinayo, Nabigu wuxuu yidhaahday: "Kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Ilaahi subxaana, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laba kelmadood, kalimataani, laba kelmadood, khafiifataani cala lisaan, carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankana kuu cuslaysiinaysa, xabiibataani ila Araxmaan, Allaha xabiibka, Allaha Raxmaanka xaggiisana laga jecel yahay, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Afartaa kelmadood buu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim ayuu inoo sheegay. Maasha Allah, halaga faa'iideysta, axbaabi fillah, waa laba kelmadood. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu ka warinayo can Abi Umaamata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulullahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhaahday: "Man haalahu leylun an yukaadibah, aw bakhila bilmaali an yunfiqah, aw jubna can ilcadow an yuqaatila, falyukthir subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah wabixamdihi, fainaha axabu ila Allahi min jabali ldahabi yunfiquhu fi sabiili illahi casa wajal." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: Qofkii habeenkii aan soo kici karin oo salaatuleyl usoo kici karin, kii bakhaylaya maalkiisa inuu nafaqeeyo oo sadaqaysto, kii aan kari karin inuu cadowga la dagaalamo fii sabiilillah, wadada Ilaahay u dagaalamo, kii aana kari karin, falyukthir, ha badiyo, min subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah wabixamdihi ha badiyo. Fa inahaa, kelmadaasi, axabu ila Allah, Ilaahay xaggiisa waa kelmad laga jecel yahay, min jabalin dahabi yunfiquhu, buur dahaba haddaad nafaqayso, kelmadaas ayuu Ilaahay uu ka jecel yahay, min jabalin dahabi yunfiqu fii sabiilillah casa wajal, buur dahaba oo Ilaahay dartiis, Ilaahay wadadiisa u sadaqaysay, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay subxaana Allah wabixamdi. Marka qofkii aaman kari karinba oo aan awoodin habeenkii inuu soo kaco salaatuleyl, qofkii maalkiisa bakhaylaya, qofkii aan cadow la dagaalami karin, wadada Ilaahay u dagaalami karin, ha badiyuu dhaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah wabixamdi. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kelmad fudud, maasha Allah, oo qiimahaas leh. Axbaabi fillah, halaga faa'iideysto walaalaha qaaliga ah. Axabu kalaam ila Allahina waa arbaca. Kelmadaha Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahayna waxa weeye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Maasha Allah tabaaraka Allah, iyadana xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga mariyey, laga warinayo weeye. Axabu kalaam ila Allah waxa weeye arbaca: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Maasha Allah, axbaabi fillaah, tasbiixdu qiimahaasay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu sugo, kuwa hanaga dhigo kuwa mar walba tasbiixsado, Ilaahay subxaana watacaala xusa. Maasha Allah, ha laga faa'iideysta axbaabi fillah tasbiixda. Haddaad murugeysan tahay, hadday dhib ku haysto, mar walbe tasbiixda ha moogaanin. Qisooyinka laga arkay, walaalaha qaaliga, qisada ugu horeysa gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday, waxay sheegtay inay mar walba ay dareemaysay xaalad nafsi ah oo aada u xun inay dareemaysay, oo cudur uu ku dhacay, xaalad nafsiya oo macnihii hadalkeedii xanaaq, stress, faker, problem dhan uu qabsaday oo nafsi dawa gareemaysa. Qofka nafsi, xaalad nafsi waa qof wax waali camal weeye. Axbaabi fillah, inay xaaladaas ku dhacday gabadhaasi oo aada iyo aada ula murugootay, oo dadkii xataa ay dabeecadii ay iskeeni waayeen, oo mar walba ay xanaaqayso, oo mar walba iyadiina ay isleedahay dadka ayaa dulmisay, oo maxay dadka cafis weydiisanayso, oo ay ku dhibaatootay, oo xanuunka aada iyo aada maxay sheeg uu u dhibaateeyey. Gabadhaasi waxay tiri waxyaalahan ku dadaalay waxaa kamid ah salaada oo kale, soonka, sadaqada, qur-aan akhriska, tasbiixda ayaa ku jirtay. Maasha Allah, weliba aada u badsan jiray bay tiri tasbiixda. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray bay tiri Rabbiga Raxmaanka inuu iga dulfayday bay tiri xanuunkii iyo walwalkii iyo dhibkii iyo ciriirigii. Subxaana Allah, hadda haddaan soo xasuusto, waxay tiri qalbiga ee xanuuna, waxay tiri saa noqday. Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga dulfayday khayraadkiisa, nimcooyinkiisa ay ka mid tahay tasbiixdu. Maasha Allah. Sidoo kale tasbiixda, axbaabi fillah, cudurada ruuxiga ah aad baa loogu dawoobaa. Qisadan gabadhan waxay tiri waxaan qabay waxyaalaha cudurada ruuxiga sida jinka iyo sixirka iyo isha oo kale iyo xasadka iyo waxaasoo kale aan qabay bay tiri. Waxaan bartay tasbiixda, mar walba Ilaahay subxana wataala u tasbiixsan jiray, u tasbiixsan jiray, u tasbiixsan jiray. Mar walba waxay tiraahday wixii i hayay bay tiraahday oo xanuunadaas ahaana Ilaahay subxaana watacaala wuu iga dulqaaday. Oo waxay tiraahday waxaan ku caafimaadayba waxay ahaayeen bay tiri tasbiixda oo aan afka ka qaadi jiray, oo mar walba Ilaahay subxana watacaala u tasbiixsan jiray. Maasha Allah tabaarakallah. Axbaabii, videogu wuu dheeraaday insha Allah. Axbaabi filaah, videoga wuu dheeraaday, mar rabo marka inuu dheeraado. Marka insha Allah tasbiixda yaan la moogaanin axbaabi filaah, halaga faa'iideysto. Qisooyinka intaasi ku egyihiin. Mar kale ayaan video tasbiix soo sameyn doonaa iyo qisooyin badan insha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu nolosha igu simo insha Allah. Dhammaantiin walaalaha igu qaaliga ah ee qalbiga waa idin wada salaamayaa insha Allah. Naftayda iyo naftiinaba waa ku boorin.